Muuqata inuu ka tegayo kooxda, waxaana iminka jira khilaaf soo kala dhex galay asaga iyo maamulka sare, taasoo ka dhigaysa inuu suuragal tahay marka xagagan uu dhammaado inuu bannayn doono shaqada iminka uu kooxdani ka hayo. Tababarahani aan ka hadlayo waa tababare Pochettino oo kooxda Chelsea haatan hogaaminaya, mustaqbalkiisana uu yahay mid god sii galaya. Warbixinta ayaa ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno, gaar ahaan wararka aanu ku eegno suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Hase yeeshee aan ku hormaro kooxda Crystal Palace. Michael Olise waa da'yarka reer Belgium ee 22 jirka ah. Waxa uu noqday xiddiga loogu doodoonista badan yahay suuqa kala iibsiga. Waxaa la sheegay in ciyaaryahankan kooxda Crystal Palace milkiilaantiisa ay leedahay ay doonayso in ay ku iibiso lacag u dhexaysa 60 ilaa iyo 70 milyan oo euro. Hase yeeshee waxaa si adag loola xiriirinayaa haatan kooxda Man Utd oo la sheegayo inuu ku dhow yahay in xiddigani saxiixiisa ay helaan. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay inay kooxda ay si weyn ay u doodooniysay toddobaadadii u dambeeyna. Crystal Palace waxay u muuqatay mid dabcaysa oo u doonaysa inay xiddigan iibiyaan. Man United waxay sheegtay ka hor inta aan la gaarin bisha Juun inay saxiixa xiddigan ay rajaynayso inay hesho. Kooxda Everton ayaa la sheegay inay ka fikirayso inay Braithwaite iibiso, islamarkaasina ay xiddigan lacag fiican ay ku hesho. Real Madrid ayaa aad u doodoonaysa ciyaaryahankan daayarka reer England, laakiin waxaa la sheegay Everton in ka hor bisha Juun ay go'aan ka gaari doonto in ciyaaryahankan ay iibi doonto iyo in kale. Asiga qudhiis wuxuu doonayaa inuu u dhaqaaqo gagida Santiago Bernabeu oo si aad u danaynayo. Kooxda Arsenal iyo Manchester City ayaa labaduba la sheegay in kooxda Newcastle ay ku fikirayso inay dalabkooda ay dhegaysata. Waxaana la sheegay in xiddiga Guimaraes oo si aad ay u doonayaan labada kooxoodba ay doonayso inay ku hesho lacag 100 milyan oo yuuro ah. 26 jirkan reer Brazil ayaa soo jiitay indhaha kooxaha City iyo Arsenal, waxayna doonayaan inay ku haystaan ku qaataan lacag 80 milyan oo yuuro ah, laakiin Newcastle waa ay ka dhiga adeegaysaa, waxaana muuqata iminka inay soo dabciso oo doonaysa xiddigan inay iibiso. Guimaraes waxa uu ka mid yahay xiddigaha sida aadka loola xiriirinayo inuu u dhaqaaqo horyaalka dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda Paris Saint-Germain. Manchester United ayaa ka fikiraysa inay 22 jirka ka soo jeeda dalka Isbaanishka ee dhinaca bidixi difaaca ka ciyaara, ninka la yidhaahdo Miguel Gutierrez, ay hesho, kaasoo ay doonayso inay ka soo qaadato kooxda Girona. Waxaa la sheegay inay haatan ay socdaan wadahadal ay kooxdan Man United la leedahay kooxdan reer Spain, iyadoo doonaysa xiddigan inay dhaqaale yar ka soo qaadato, laakiin waxay tartan kala kulmaysaa kooxda West Ham United iyo Arsenal iyo kooxda Liverpool. Kooxda Arsenal ayaa mar kale soo celisay xiisaha ay u haysay xiddiga khadka dhexe ee reer Spain ee kooxda Real Sociedad, Martin, kaasoo 25 jir soo jiita ah kooxaha reer England. Waxaa la sheegay in kooxda Arsenal ay mar kale dalab ka gudbisay, laakiin Real Sociedad ayaa iyadu weli aanan dheg jalaq u siinin dalabyada ka imaanaya horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxdani Gunners, Man United iyo kooxda Liverpool oo ku dagaalamaya. Daayarkanis bandhig fiican soo bandhigay xilli ciyaareedkan ayaa si adag looga xiiseynayaa horyaalka dalka Ingiriiska. Tababaraha kooxda Chelsea Pochettino ayaa u muuqanaya mid ka sii baxaya albaabka. Arrintaas sida weyn loola xiriirinayo waa guuldaradii kooxda Arsenal ka soo gaartay Arbacadii kooxda Chelsea. Waxaa la sheegay inay suuragal tahay in Pochettino la iska eriyo xagagan inta uusan dhammaanin. Arrintan waxaa soo dedejisay khilaaf la sheegay asaga iyo maamulkana u dhexeeyo. Dhowr bilood wax kulan ah ma aysan yeelan, xiriirna ma aysan dhex marin baa la leeyahay milkiilaha kooxda Chelsea, waxaana muuqanaysa arrintaas inay sabab u tahay inay soo dedejiso in Pochettino shaqada laga eriyo. Manchester United ayaa waxa ay bartilmaameed ka dhiganaysaa dhowr ciyaartooy, iyadoo sheegtay inay doonayso in ay hesho ciyaaryahanka Kimmich ee kooxda Bayern Munich. Waxaana la sheegay in kooxda Bayern ay ka meermeereysanayso in ay go'aan rasmi ay gaarto. Man United xiisaha ay u hayso way soo bandhigtay, laakiin waxaa la sheegay in ay kooxda Bayern Munich ay ka fikirayso Kimmich in ay heshiiska u kordhiyaan oo wadahadal ay la galaan, xilli la hadal hayo in kooxdu isaga dhaqaaqayo xageegan markuu dhammaado. 2025-ka ayuu ku egyahay heshiiska kooxdani Real Arena uu kula joogo. Anthony Martial oo 28 jir ah, boos joogtaan aan ka haysan kooxda Man Unitedna, wuxuu kusii jeedaa horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegay in saada u danaynayso kooxda Al Nassr, inkastoo kooxda Man United ay doonayso in xiddigan ay fasaxdo marka bisha Juun la gaaro. Waxaa suuragal ah inuu xiddigan uu beeca xorta ah oo ku wareego. Kooxda Man United, Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich ayaa dhammaantooda sheegay inay xiiseynayaan goolhayaha kooxda Real Madrid ee reer Ukraine, Andriy Lunin, oo la sheegay inuu soo jiitay, laakiin Real Madrid ma doonayso inay xiddigan iibiso, waxayna doonaysaa inay heshiiska u goliso. Kooxda Napoli ayaa kusoo biirtay xiisaha loo hayo ciyaaryahanka afka hore kubadda uga qaabaya kooxda Lille ee reer Canada, ninka la yidhaahdo Jonathan David. 24 jirkan ayaa sidaada soo jiitay gudaha kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub. Ciyaaryahankan oo bandhig fiican ku jira xilli ciyaareedkan Ayaa hore waxaa dalab uga gudbisay kooxda Bayern Munich iyo kooxda Real Madrid, hase yeeshee Napoli ayaa haatan kusoo biirtay xiisaha loo hayo ciyaaryahankani reer Canada. Ugu dambeyntiina, kooxda Barcelona ayaa la xaqiijiyay inay doonayso inay iibiso Frenkie de Jong ah. 26 jirka kasoo jeeda dalka Holland ayaa la sheegay inay kooxdan doonayso in lacag fiican ay ku hesho, waxaana uu ka mid yahay xidigaha miiska saaran, iyadoo De Jong 100 milyan oo euro ay ku doonayso. Kooxo badan ayaa danaynaya. Juventus ayaa ka mid ah kooxda danaynaysa, Manchester United iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid. Waxaana dabcan uu xidigan la sheegay in ay kooxda Barcelona ay doonayso in xagaagan ay iibiyaan. Ronald Araujo ayaa sidoo kale la hadal hayaa inay suuragal tahay iyo xidiga reer Brazil ee Raphinha in ay ka mid noqdaan xidigaha kooxda Barcelona ay doonayso inay iibiso.